Ceerigaabo waa nabad, waa nabad, waa nabad. Dadkii deegaanka Ceerigaabo ahaa ee ka qaxayna waxaan leeyahay dhulkiinana dib ugu soo noqda, nabadna ka shaqeeya, sidaa walaalihii nabad ugula noolaataan. Wax allaale cid halkan colaad idinku haysa.
Jooga suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Suldaan, waxaan joognaa deegaanka Dhuur Madare ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkan oo nabadaba isaaga joognaa, hore dagaal looga dhici jiray. Dareenkaaga bal ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, marka hore horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaanba, maxaa hayday, howlwadeennadiina xagga saxaafadda iyo waayeelkii waxgaradka dhulkan joogaba. Salaantaa kadib, dareenkaygu alxamdulilaah aad iyo aad baan u wanaagsan yahay. Waa ku faraxsanahay inaan maanta Dhul Madare joogo iyo deegaankeedii iyo maxaa magaaladeedii. Aad baan ugu faraxsanahay, farxadaan la soobi karin baan runtii nabada oo nabad lagu joogo. Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Suldaan, inta badan halka dagaalaha ka dhacay saakase waa nabad. Bal arrimihii nabadgelyada Ceergaabo iyo xagay wax marayaan, maadaama Dhuur Madarena aad ku soo timi arrimo shaqo?
Adeer, horta waa aad iyo aad baan uga xumahay kuwa hore dhacay ee dagaalada iyo dadka wixii wax ku gaadheenba, dhinac kastaba ay jiraanba. Waa dad Soomaaliyeed un dadka meesha ku dhimanaya. Marka in aad bay u fiican tahay Ceerigaabo iyo dhulkan aan imika marayaba, nabadooda iyo arrimaheedu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Marka waxaanan ugu baaqayaa, maxay hayday, in nabaddaa la xoojiyo, colaaddana la joojiyo, oo maxay hayday, colaad wax ma tarto, daduunbaa ku dhintee, maxay hayday, waxba kuma kordhaan, cid guul ku gaadhaana ma jirto. Marka Ceerigaabo waa nabad, waa nabad, waa nabad. Dadkii deegaanka Ceerigaabo ahaa ee ka qaxayna waxaan leeyahay dhulkiinana dib ugu soo noqda, nabadna ka shaqeeya, sidaa walaalihii nabad ugula noolaataan. Wax allaale cid halkan colaad idinku haysaa ma jirte. Aad iyo aad baan markaa fariintan diraya runtii waa taa.
Dawdalkaas waxa uu ahaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, oo Sawir TV ugu warramayey taliska Dhuur Madare ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi.